Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Fadlan dadka cusubta waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Maalin wanaagsan. Maamulka Galmudug oo ka digay hufnaan la'aan doorasho, kooxda RSF oo ay isugu soo dhiibayaan ciidanka dowladda dalka Suudaan, gobolka Bariga Dhexe oo la kala shakiyey, ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa shaaciyey inay ku jiraan heegan buuxa. Warkan oo faahfaahsan waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacyo Media. Fadlan dadka cusubta waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Maalin wanaagsan. Maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in la xaqiijiyo hannaan doorasho hufan, daafuran, islamarkaana lagu wada kalsoon yahay, iyadoo walaac xooggan laga muujinayo doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Galmudug ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay olole la xidhiira musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Eedeyntan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga. Galmudug waxay si cad u sheegtay inaysan aqbali karin guddi lagu tuunsan yahay eex siyaasadeed, iyadoo carabka ku adkaysay in kalsoonida geeddi-socodka doorashada ay ku xidhnaan doonto jiritaanka hay'ad si dhaba u madax bannaan. Maamulka ayaa sidoo kale xusay in musharaxiinta iyo asxaabta siyaasadeed ay u baahan yihiin fursad siman si looga fogaado natiijooyin lagu murmo oo dhaawici kara xasiloonnida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayaan xog sheegaysa in xisbiga GSP oo taageerayo musharax la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Waxaan ayaa lagu tilmaamay ganacsade xiriir dhowla leh madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, gobolka Bariga Dhexe waxaa isa soo taraya hadallo muujinaya adkaansho siyaasadeed iyo mid militari. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan IRGC ayaa shaaciyey inay ku jiraan heegan buuxa, iyagoo caddeeyey inaan la aqbali karin heshiis ama wadahadal cadaadis lagu saarayo. Tani waxay ku soo beegmaysaa muran weli ka taagan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka dowladda Islaamiga Iiraan iyo weliba doorkeedii gobolka. Madaxweynaha dalka Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa isna ka digay in cadaadiska lagu hayo Iiraan uu horseedi karo inay si rasmi a u horumariso hubkeedii nuclearka ah, arrin sii xoojin karta cabsi caalami ah oo ku saabsan fiditaanka hubkaasi. Dhanka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in ay fashilmeen iskudayo lagu hurinayo colaado qowmiyadeed oo u dhexeeya Turkida, Carabta, Kurdiyiinta iyo weliba Farisiyiinta, isagoo tilmaamay in dadaaladaasi la xakameeyey. Dalka Suudaan, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan kooxda RSF ay si isa soo taraysa ugu biirayaan ciidamada dowladda Suudaan. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin tirada, haddana arrintan ayaa loo arkaa mid saameyn karta jaada dagaalka haatan ka socda dowladda Suudaan. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in haddii qulqulkan sii socdo uu beddeli karo dhelitirka awoodda, islamarkaana daciifin kara awoodda kooxda RSF ee goobaha dagaalka. Isku darka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba xiisadaha gobolka waxay muujinayaan sawir ballaaran oo ah Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado la xidhiira kalsoonida nidaamka doorashooyinka. Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad adag oo awood ismuujin ah. Afrika, gaar ahaan dowladda Suudaan, waxaa ka socda dib u habeyn awood militari. Haddii aan la xalin murannada doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya, waxaa suurtagal ah inay saameyn ku yeeshaan xasiloonnida guud ee dalka, xilli gobolka uu horeyba u wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo mid amni. Natiijada guud waxay noqon kartaa isbeddel ku yimaada isbahaysiyada siyaasadeed, iyadoo dal kasta uu isku dayayo inuu ilaashado danihiisii gaarka ah, xilli ay dunidu u guurayso tartan cusub oo istaraatiiji ah. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Fadlan dadku cusubta waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media. Waxaan si gaara kaaga codsanaynaa haddii ay ku soo gaarto fariintan in aad share ku qabato, like-na saarto. Maalin wanaagsan.